Waa Mahad Aw Shaafici Allaale oo laakiinse dadka ay u yaqaanaan Calool. Bal maxaa taariikh ahaan ka xasuusataa, Calool, kubaddii aad soo ciyaari jirtay?
Waxaan ka xasuustay Cabdisilimo iyo Taani. Waxaan xasuusnaa ciyaaraha gobolada.
Cabdisilimo iyo Taani.
Iyo Taani.
Waxaa isku dayi doonaa inaan idiin turjumo ereyada qaarkood, carab jaraqadu aanay suurto gelinayn inaad si toos u fahantaan. Waa gartay. Bal waxaad iiga sheekaysaa kooxdii ugu dheereed, ugu waqtiga fiicneyd eed u soo ciyaartay, kooxdii ahayd.
Waxay ahayd niman noola jiray Isasaasatada.
Maxaa loola jiray?
Isasaasatada.
Iskaashatada. Haye, halkii ka ciyaari jireen iyagu?
Waxaan ka ciyaarsina Buroe.
Garoonka Biroole. Marka xaafadahey ahaayeen?
Waxaa Xalan.
Waa gartay. Iskaashatada nambar imisaad sidan jirtay?
Nambar 10.
Nambar 10-ka. Kooxaha kale ee waaweynaa ee aad xasuusateed u ciyaari jirtay, Caloolow, ayaa ka mid ah?
ee waaweynaa Sax. Oo kale.
Waraaba Salaan.
Taani oo kale.
Haye, Taani lafteeda ood u soo ciyaartay?
Waan usoo ciyaaray, aad iyo aad baan usoo ciyaaray.
Waa gartay. Waxay ii sheegayeen inaad mararka qaar iyagaad ka odhan jirtay waa 11-kiina iyo keliday.
Way jirtay tahay. Waxay miduu noolaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaah ku naxariisto.
Haye, ma dawladdii Soomaaliya xilligeediiba?
Siyaad Barre.
Oo xilligaasaad kubadda ciyaaraysa?
Xilligeeda.
Waa 90-kii wixii ka horreeyey.
Waa 90-kii wixii ka horreeyey.
Haye, yaad ka xasuusataa dadkii kubadda ciyaari jiray xilligaa ee isu kooxdaa soo wada martay?
Wallaahi waxaa ka mid ahaa Maxamed Darbad oo kale.
Maxamuud Darbad.
Maxamed.
Isagoo Taani buu ciyaari jiray.
Taani buu ciyaari. Iyo Ibraahim Xaddi Danay haa mid buu hadiistay. Ugu ciyaarsa wallaahi baa.
Waa gartay.
Iyo Maxamed ina Xaddi dhalaa Ibraahim. Oo lambar 5 waa.
Sax. Waxaa jirtay, Caloolow, kooxdii filimka ee aad u ciyaari jirtay.
Sax.
Kooxdaasi maxay ahayd?
Wallahi doo ciyaartooy bay ahaayeen na wada garanayo sida say ku macaan yihiin yar oo laba nin aan ka joogno Xasan Abiib Sheekh iyo inaan idhaaho Abaati.
Haa, Abaad iyo Abiib Sheekh.
Iyo Abiib Sheekh, labada nin baa ka soo joogay.
Kooxda filimka marka ayaa iska lahaa?
Waxaa iska lahaa Xasan Xardi.
Kadib kooxo kaloo waaweyna waxaa jiray ganacsatada laftirkooda aad u ciyaari jirtay.
Ciyaari jiraan.
Ayaa ka mid ahaa.
Dada waxay ahayd ciyaarta u dambeysay, Ilaah ku naxariisiyaa doob caadno.
Haye, Dhado.
Dhado, Ilaah ku naxariisiyo.
Dhado waa bakhaarkii jaadka, soo maa?
Waa Baxaadii jaadka.
Caloolo, maad xasuusataa ciyaartii aad ugu gooldhalinta badnayd?
Haa, aad iyo aad.
Haye.
Ciyaartay ku fiicnay Buroole ee ciyaarayay niman noola jiray Abraar.
Abraar baad u ciyaaraysa. Haye.
Abraar baa ciyaaraysa.
Kooxdaad ka dhalisay?
Xaasliga degli.
Xaasley ma 11 gool oo Ilaah baa gool. Dhinaca kale, Calool, anuu xataa waxaan garanayaa mar adoo goolka hayn jirtay. Iyaad u hayn jirtay?
Waxaan u xanaano.
Xanaano. Caloolo, waxaad isticmaashaa erey yaroo kuu gaara. Abti waa beenbeen baad tidhahdaa.
Waa beenbeen.
Ereygaa maxaad uga jeedaa?
Aridaa wallaahi saatoon bay ka soo saareen inaan idhahay ma ade waa beenbeen iyo beenbeen maaha.
Iyo beenbeen maa. Maxay tahay markaa sababtaad u leedahay abti waa beenbeen?
Wallaahi wayda cabsateen horta.
Kaa qabsatay. Bal hal maaso oo aad halka ka soo jeedin lahayd ayaa jeclaan lahaa.
Gabaygii Timacad, Ilaah ku naxariisto.
Gabaygii Timacate, laakiin kuwa maaha aad adu dee isku dayday kuwaas.
Sanaya midaan gabaydaa soo dayo iyadoo nileeyo lalayaayadahay ana waan dudunaya dabdaa jiro.
Horta anu intaan ka fahmay isaga yaray siyaada unba kasii garanaya, laakiin ma buraanbur baa mise gabay?
Buraanbur gabaygii baan su daray.
Mu isku jira, waa malaajiye.
Ka dhex bax bay igu idhaahdaan dadkan iskaaga gaalay kama soo dhex baxayaan idhaa. Walaal, dadweynaha sharaftale meel walbay joogaanba, dibad iyo dalba, waxaan ka codsanayaa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulallah. Dad islaan aanu nahay, ummadii Aadan Turaab baanu nahay. Halkaa gaajo iyo silic baa igu dilaysa, gaajo iyo silic.
Mahad Shaafici, ku magac dheeraa Calool, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyadii gobolka Awdal. Hooyadan maanta xaaladeeda aan idinka warramayno waa Mahad hooyadii, waa Calool hooyadii. Markaa xataa dhallinyartii gobolka, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay soo caawiyaan.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulallah.
Hooyo Muumina waxay haysataa afar awlaad oo xagga dhimirka ah. Sidoo kale ma jirto cid u baxda oo usoo rida quutal daruuriga maalinlaha ah. Waxa ay bulshada muxsiniinta ah iyo walaalaha Soomaaliyeed ba ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan ayna kasoo bixiyaan deyn ay sheegtay in lagu leeyahay oo dhan $4,000, taasi oo ay ka biilanayeen amaba meel ay kaga qaadanayeen quutal daruurigooda. Waxayna bulshada ka codsatay inay u badbaadiso hoyga ay degan tahay oo ay sheegtay in lagala wareegayo lacagtaasi awgeed, iyagoo aanan maalintii dabba ku dhex shidanin gurigani. Hooyadani oo bulshada ka codsanaysa iyo gabadheeda oo ay hayaan dad iyagu dhinaca dhimirka ka xanuunsanaya ayaa waxa ay bulshada ka codsadeen.
Dadka xanuunsanayana afar qof weeyi, afar qof baa imika, intii kale way iga madhatay.
Nool hadday nool yihiinna waxba kuma haysto. Wixii gargaara mahayo, Ilaahay baa gargaar la hooye. Ilaahay dartii baanu joogaa. Shilin meelii ma yaallo, xitaa harqadii la huwanayay yaa waxaasaan ku baxaa. Bixinta ma itaal maan hayaa, kaadida jooga laygaga qada fadhige.
Dadka maxaad ka codsanaysaa?
Inay caawiyaan hooyo, yalkaa igu soo jalaan, wax Ilaahay gartay ay ii gartaan oo igu caawiyaan oo ii qaylo tagaan ayaan hooya inankaygiiw idinka codsaday. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulallah. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan, gargaar Allaale. Intay naftu igu silcaysto, taana huurkutaallaan ku dilay. Nin ninkiisu waalan yahay way la waalan tahay umma.
Lacagta lanagu leeyahay see layniigu yeeshay?
Waxaa la noogu yeeshay biil afar guya.
Deyn baa laygu leeyahay. Dadka waxaan xanuunsanayaan u qaaday. Naag baa, Ilaahay baa awood leh oo itaale, naag baa itaal ii sheeganaysaa. Halkaasay maalin walba iga kaxaysaa. Aroortii kolkay kaxayso, maqribkii ii soo celisaa. Waxali waxay haysaayna ma jirto. Dadweynaha sharafta walaal meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo, deynka walaal layga soo bixiyo. Nin walbaan guursadayba iyagu igu naca, iyagu igu dayaxa, ka dhex baxbay igu idhaahdaan. Dadkan iskaaga gaalay kama soo dhex baxayaan idhaa. Walaal dadweynaha sharaftale meel walbay joogaanba, dibad iyo dalba, waxaan ka codsanayaa deynka walaal in layga soo bixiyo. Caawa haddaan dhintoy taydii noqoto, ha iga qaadin in la idhaahdo ma qaadi karayo. Walaal naftiina waa taa sida biyaha u baxaysa. Dadweynaha sharaftale, muslimiinta sharaftale, walaal waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo oo deyntaa layga bixiyo ayaan ka codsanayaa. $4,000 guryahan kaa qaadanayaa, $1,000na waan kuugu darayaa, 5,000 iyaanu qaadanayaa bay leedahay. Labadaa maqsiniyo intaa kale. Dadweynaha sharaftale, walaali soo caawiya meel walbood joogtaanba, dibad iyo dalba. Dab ma shido, dheri dab ma shido, walwal iyo fikir baa igaga qaaday. Halkaasaan aroortii ka gallaa oon idhaahdaa bilo waxay cunaan ad u soo heshaa.
Hooye Muumina waxay haysaa afar qof oo xanuunsanaya oo xagga maskaxda ka waalan. Siday noo sheegtay, waxay tiri deyn baa laygu leeyahay. Deyntaa lagu leeyahay waxa weeyaan $4,000. Reerkan cidna uma shaqayso, cidna uma maqna, Ilaahay unbay sugayaan. Waxay noo sheegeen qofkii caawinayay nolosha yacni ku hayay inuu geeriyooday muddo dhowr sanno ka hora. Intaa kadib wixii ay biishanayeen iyo noloshii ay ku noolaayeen in lagu yeeshay maanta lacag $4,000. Dabadeed qofkii deynta lahaa wuxuu sheegay inuu guriga kala wareegayo, saa ay hooye Muumina inoo sheegtay. Markaa walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, waa hooyada way xanuunsanaysaa, afar qof oo xanuunsanaya maskaxda ka xanuunsanaya haysaa, way baahan tahay. Caruurta dhowr qof oo kalena way ka dhinteen. Waxay idinka codsanaysaa sidaa idiin sheegtay inaad soo caawisaan, lasoo garab istaago. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa Mahad Shaafici oo ku magac dheeraa Calool. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyadii gobolka Awdal. Hooyadan maanta xaaladeeda aan idinka warramayno waa Mahad hooyadii, waa Calool hooyadii. Markaa xataa dhallinyartii gobolka, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay soo caawiyaan Mahad ama Calool. Wuxuu ahaa qof yacni ka mid a dhallinyartii ugu awoodda badnayd ee gobolka. Maantana halkaa waxaa dhigay kolley waxa weeyaan un dan baahi un weeyaan.
Waxaa jira baahiye badan oo ay ugu weyntahay deynka oo ay jirin cid reerkani u baxdaa amaba quutal daruuriga oo ku adag si ay u heli lahaayeen. Marka bulshaweynta muslimiinta iyo Soomaalida meel walba naga daawanayaan, waxaan ka codsanaynaa inay qoyskani soo caawiyaan.